Berrina waa May, waxa weeyaan 1da May weeye. Waa la wada fadhiyaa dhammaan, waana maalinkii shaqaalaha weeye. Kolley xaggan Etoobiya inta badan 80% lama fadhiya, waxaa Jabuutisa kolley waa la fadhiyaa. Saasay ahayd baan filaya. Fadhi wanaagsan dhammaantiinba. Berri bisha 1da waxa weeyaan bisha shanaad ama bisha waxa weeye May saa u taqaanaan, shaqaaluhu dhammaan way fadhiyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba fadhi wanaagsan. Markaan intaa ka imaado, waxaan tagayaa dowlad deegaankaan u baxayaa. Dowlad deegaanku maanta waxaan ka hadlaya waa dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka wax badan baa ka saragsaranay. Waxaan in yar ku horreysiinayaa nimanka la yidhaahdo ONLF. ONLF ma berigii hora, ma waayadii hora, mise imika? Iminka waxoogu waa waxba kama jiraan weeye. Maxaa hadheeyey? Fikir xumo iyo nidaam xumo. Fikir xumo ayaa waxa weeyaan xataa dadka ma kabsan karaan. Bulshada ee dowlad deegaanka ee intaa la eg, nimanka waxa weeyaan ONLF ma kabsan karaan, male aqoonteedii. Ayaga ayaa waxa weeyaan 40 oday iyagaa soo kala dhammaan la. Haba yaraatee ma yaqaanaan sida dadka loo kabsado, haba yaraatee ma yaqaanaan. Waxaan anigu markaan sidaa u eegay waxaan idhi nimankani waa niman waxa weye waa odayo remiya ah oo waxa weeyaan iska meesha iskugu yimiday. Kolley waa waxa weeyaan waa rag waxa weeyaan daalay oo raggii hore qaar yihiin, laakiin 80% waa rag remiya. Ayagii baa kala dhammaan la, ayagii baa waxa weeyaan isku baanayo. Subaxba waxa weeyaan weji cusub ay la yimaadaan. Marka nimankaasi nidaam xumo, maamul xumo iyo waxa weeyaan ummaddana waxay ku kabsadaan haba yaraatee meesha ma taalo, iyaga ku nasan maayo. Waa intaas. Waa hore Mustafa Maxamed Cumar ka badin lahaayeen, laakiin mashaakilkaa aan iminka halkaa aan ka sheegay ayaa iyaga yaa hadheeyey. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka daroo dibidhal beryahan dambe wuxuu la yimiday inuu horta muxuu dadka ku kabsaday? Xaggee buuse ka yimiday madaxweyne Mustafe? Cid dowlad deegaanka oo maanta waxa weeyaan isaga ku dhaaran karto oo dooratay haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga keenay xagga federaalka unbaa laga keenay, laakiin mid buu ku kabsaday dadkii. Kow, dowlad deegaanka oo markii waxa weeyaan mashaakilaad fara badan ay ka jireen iyo dadka waxa weeyaan wax la yidhahda xurriyata qowl, yani ay hadhaysay xurriyata qowl la'aani ay hadhaysay, bahdil ina wareertay oo waxa weeyaan yuu ku kabsaday. Anna walaalkay baa la dilay buu dadka ku kabsaday, anigana walaalkay baa la dilay bay ahayd. Wax badan buu dadka ku beer laxowsaday oo kow ka ahayd walaalkii. Walaalkii baa kow ka ahayd. Warbeen baan dadka ka sheegayna. Markii dambena wuxuu la yimiday nidaam buu la yimiday fiican oo waxa weeyaan oo keliya ta keliya hatee bointiga keliya hatuu dadka ku kabsadana waxay ahayd xorriyata qowl bay ahayd. Xataa waxaan aragnay fanaaniin waxa weeyaan isaga aflagaadaynaysay oo qaar waxa weeyaan ay u dhaantaynayeen oo aflagaadaynayay. Xorriyata qowl lalama hadal, dad badan oo dhaliilay lalama hadal, laakiin hadda xadhkihiibuu goostay. Intaasay dadku hayeen, intaasaa isagana lagu haystay. Xorriyata qowl bay ahayd, laakiin intii waxa weeyaan uu la noqday madaxweyne Mustafe. Dee dadka intii haddaad kala noqotay, ciidanku Adduunyadan adduunka intaa la eg, madaxweyne Mustafow, ciidanku waxa weeyaan siyaasad waa ka mamnuuc weeye. Waxa weeyaan dadka iyo dalka iyo diinta ayay u dhaartaan una joogaan, dariiskana u sitaan. Ciidankii waxay ku milmeen, labay ku milmeen, qabiil iyo waxay ku milmeen waxa weeyaan siyaasaddii. Taa waa kow. Laba, adigu meesha xorriyata qowlkii kaliya haatay ee dadkaad ku kabsatay waad la noqotay. Waayo qof walba maanta haddii uu hadlo waad xidhaysaa. Qof aad cafinaysa haba yaraata dumarka ma dhaafaysa. Beerlaxawse haddana walaalkay baa la dilay baad waxaad dadka aad ku kabsatay. Maantana nin baad waxa weeyaan maalinkii ninkii aad halkaa lagu dilay meel aad kaga hadashayna lama hayo. Meel aad kaga hadashay lama hayo. Waxaad ka tidhi lama hayo. Dee dhiigdhiig kama yaro. Isaguna soo dowlad deegaanka uma dhalin, kan kalena dowlad deegaanka u dhashay. Waa wiil Soomaaliyeed. Anuu qabiil ma odhanayo, ama ha ku xigo, ama waxa weeyaan habeen ha lagaa xigo, ama waxa weeyaan cidduu doona ha ahaada, waa wiil Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka u dhashay. Haba yaraatee meelaad kaga hadashaay ma jirto. Ciddii hadashana waa afka silax kaga dhig. Waxaa u dambeeyey yarkii muxuu ahaa Bisle ayaad waxa weeyaan yaad eryatay oo Dirdhaba kaa galay. Dadkii kale waad xidhxidhay. Ciidanku dadka waxay ugu goodinayaan, siyaasaddiina waa ku milmeen. Ciidanku dadka waxay ugu goodinayaan, Yaroobe haddaad hadashay waa lagu xidhi. Jeel Ogaadeen baa la odhanaya, soo maaha? Waxaad samaysay mudane madaxweyne Jeel Mustafa Maxamed Cumar baad samaysay. Jeel Mustafaad samaysay. Jeelkii Jeel Ogaadeen la odhanaya Jeel Mustafaad u beddeshay. Hooyooyinkaad xidhaysaa, aabbayaashaad xidhaysaa. War meesha maxaa lagu hayay, mudane madaxweyne? Meesha maxaa lagu hayay? Biyo xumaa lagu hayay. Cusbitaal, yacna hal cusbitaal oo waxa weeyaan dadka si fiican wax u gaadhsiiya haba yaraatee ma jirto. Nidaam xumaa dadka hadhaysay, biyo la'aan baa hadhaysay, laami xumaa waxa weeyaan hadhaysay, waxaa hadheeyey musuq maasuq baa dadka hadheeyey, kala dambayn la'aan baa dadka hadhaysay, iyo nimankii waxa weeyaan ee shaqaalaha ahaa ee shaqaynayey oo aan cid ka daba tagaysa haba yaraate jir. Cid walba siday doonta cashuurta u qaadaa dowlad deegaanka. 95-ka degmo, Ilaahay been kama sheegayno, dadkana u sheegi mayno. 95-ka degmo waxaa ka jira musuq maasuq baa ka jira. Mid waliba waxa weeyaan xarkuhu goostay. Xafiiska waxaad mooddaa inay iyagu keligood leeyihiin. Xafiiska dhan waxaad moodaysaa meeshii 8-da loogu talagalay, 7-dii barhka loogu talagalay, waxay furayaan 10-ka subaxnimo. Way iska xidhanayaan. Cid walbana waxa weeyaan iyagii baa hortaagay. Mid yaroo ciidanuu halkaa dhiganaya. Cusbitaallada waad aragtay, Mooyaale ilaa City. Dumarku waxa weeyaan cusbitaal ay si fiican ay ugu dhalaan haba yaraatee ma jirto. Ambilaas maya la cararaaya haba yaraatee ma jirto. Magaalada idile joogtay waxa weeyaan magaalo madaxda idile Jigjiga la yidhaahdo ma jirto, waxa weeyaan biyo ma jiraan, dameeray dadku ku dhaansadaan. Waxaa ka daroo dibidhal walaalkaa rumaad baa waxa weeyaan lacagtii intuu Hargeysa geeyey Nairobi waxa weeyaan guryo intaa lee ka dhisanaya oo la arkay wixii oo meel masaajid. War waxa le meesha ma miskiid baad ka dhisaysaa mise waxa weeyaan maya, waaba gurigu isagu iska leeyahay. Magaalooyinka kaleete dhallinyaro waxaa la hayaa shaqaalaha oo shaqayso oo xafiisya ka shaqayso oo iyaguna dhisanaya higtaar dhan. War waxaa le adiguna meesha ma miskiid baa waxan maya kuyi hee dowladdan hadday dhacdo lacalla buu ku leeyahay afartan aqal baan kireynayaa, labadana waxa weeyaan xaaskaygaa ii deganaanaya. Xoolaha halkuu ka keenay? Xoolaha halkuu ka keenay? Dib waa musuq maasuq buu ku keenay. Hay dabagal la'aan baa ugu wacan. Mashaariicdii intii leekaa soo baxday ayaa halkaa lala marayaa, cid ka daba tagaysaa ma jirto. Hay-adihii waxa weeyaan wax alla wixii ee raashina ee deeqa la keenana Degmo walba haddii lix baabuur loo diro, laba baabuur baa tagta, labadaana intii joogta baa layskugu dhiibaa, sidii digaagadaha loo rifaa. Meel walba cashuur baa lagu dallacaa, baabuurka kaliya hata intaas oo keelaa loo samaysanaya. Dhibaatooyinkaasaa jira, nidaam xumadaasaa jirta, kala dambayn la-aantaasaa jirta, musuq maasuqaabaa jira, waxa weeyaan cadaalad darradaasaa jirta. Iminkana waxaad ugu darta xorriyata qowl la'aan iyo dadkoo layska xidhxidhay, ciidankoo iyaguna waxa weeyaan ku milma waxa weeyaan siyaasaddii, ciidankii oo qabiil waxa weeyaan cid walba le in hebel baan hoo wallaahi waan ku xidhida isku hay. Marka haddaba mudan madaxweyne, waxa weeye waxaan la hadlayaa markaa madaxweynow, xorriyata qowlkaaga waad la noqotay. Waxaan la hadlayaa dhallinyartii de meeshan ay ka dhimanaysay. Dowlad deegaanka rag baa iskale, dhallinyaraa iskale, waxaa iskale nimanka mustaqbalka waxa weeyaan ee jiilasha ama jiilka soo socdo. War dhallinyaro, waxaan leeyahay rag iyo dumarba, qabiil bayay nagu soo dhex tuuraya raggaa siyaasiyiinta ee Mustafa Maxamed Cumar Kowkaya. Weligoodba waxa weeyaan sallaan waxay ka dhigtaan inta ugu dhow, sallaan waxay ka dhigtaan ciidanka, sallaan waxay ka dhigtaan ciddii waxa weeyaan dhaliisho ayay waxa weeyaan ayay godad u yeelaan, kolba waxbay ku tilmaamaan. Nin waxa weeyaan burbugaando waday ka dhigaan, nin filin kala watay ka dhigaan, nin iyaga duminayay ka dhigaan, nin dowlad deegaanka duminayay ka dhigaan, nin qabiil waday ka dhigaan. Markaas sidaa darteed ka fogaada, iska ilaaliya. Dowlad deegaankuna maanta wuxuu u baahan yahay dhallinyaro u baahan yahay, rag iyo dumarba. Meeshiinii waxa weeyaan ugu dambayn Mustafa Maxamed Cumar xadhkuu goostay. Wuxuu leeyahay bilo xaggan waxa weeyaan federaalka lagaa tuur buu leeyahay, xaggaa unbuu ka baqayaa, dowlad deegaanka kama baqayo, maadaama dee annagu baan soo dooranba waan shaqaba ku lahayn, kama baqaya, xaggaasuu ka baqayaa. Amaaradii waxa weeyaan sasabanaya, lacag buu ugu dambayn geeyey walaalkii, waxa weeyaan intaasoo xoolo u dhiibay. War waxaasoo dhan baa waxa weeyaan waa iniga waxay niga dhimanayaan. Dhallinyartaan la hadlaya, jiilka haddaan la hadlaya, jiilka ka yar baan la hadlaya, kuwii waaweynaa baan la hadlaya. Wax walba waad u soo taagneydeen, madaxweyne walba waad u soo taagneydeen, dhibaato walba waad soo aragteen, wax walbaa ini soo maray, musuq maasuq waxa weeyaan hore baad u soo aragteen. Cid iminka waxa weeyaan waxaas nii sharixi karta ama nii qeexi kartaa ma jirto. Cusbitaalle ma jiraan, dikad xumaa jirta, biyo la'aan baa jira, musuq maasuq baa jira, kala dambayn la'aan baa jirta, isxisaab la'aan baa jirto, laysma xisaabinayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada, war waddankiinu waxa weeyaan iniga ayaa waxa weeyaan aayahu inigu ini hadhaya, ubadkiinu u hadhaya, hooyooyinkiinbuu u hadhaya. Hay markaa sidaa darteed ha la badbaadiyo, ishana ha lagu hayo ciidamadana waxa weeyaan la qabiilaynayo, la siyaasadaynayo ee lagu miliyo waxa weeyaan inaguna faraha ka qaada. Waxaad u dhaarateen waxa weeyaan waa dalka, dadka, diintaad u dhaarateen. Ma ahayn Mustafa keligii inaad u dhaarateen, ma ahayn inaad qabiil waxa weeyaan aad u dhaarateen, ma ahayn inaad waxa weeyaan musuq maasuqa aad difaacdaan, wixii musuq maasuq samaynaya inaad difaacdaan ma ahayn. Dadka, dalka, diintaad u dhaarateen. Ilaahayna waxa weeyaan uunila xisaabtamaya. Nin baa waxa weeyaan tusaale waxaa nii soo qaadanaya, niigu soo gabagabaynaya. Nin baa waxaa la yidhi rag baa xoola qaatay, rag mas-uuliyiina oo Ilaahay hortiisa ku dhaartay, oo shacabka u dhaartay, oo diinta u dhaartay, oo dalka u dhaartay baa waxa weeyaan khiyaano sameeyey, khiyaano qaran bay sameeyeen, xoolihii bay qaateen. Nin ay isku hayb yihiin bay wax yar ka siiyeen. Ninkii wuxuu yidhi raggii carruurtoodii cagaar bay noqotay. Anigii wuxuu yidhi xoolihii la i siiyey ee la yidhi waar bal waxaa yar ku dhisa, beertaa yar ku dhisa la yidhi, beertii Ilaahay iga engejiyuu yidhi. Waxa kaluu yidhi indhihiibuu Ilaahay iga geliyey buu yidhi, cuncun baa indhihii ayaan ka yeeshuu yidhi, saasaan isku xoqaa buu yidhi. Maxaad samaysay? Culumaan u tago waxay igu yidhahdeen maxaad samaysay iyuu ninkaasi yidhi. Xoolay raggaasi berigiisiya imise ahayd intaas tol baad leedahay oo Soomaali weyn baad ka dhalatay. Waxaa la yidhi xoolihii soo ururi. Imise ahayd? Intaasoo kun bay siiyeen oo dollar. Intii baa lala ururiyey raggii oo waxa weye qaar nool yahay buu u geeyo. Wuxuu ku yidhi hooya xoolihiina, Ilaahay haddaad taqaanaan, wuxuu yidhi meeshaad ka keenteen geeya. Ilaahay cuncunkii indhihii uu ka qaaday, caafimaadkiisiina uu soo celiyey. Maxaad u malayn nin dhaartayna? Marka waxaan leeyahay ciidanka be careful. Umaa daaran Mustafe, umaa daaran waxa weeyaan musuq maasuq inaad waxa ku difaacdaan, umaa daaran inaad dadka waxa weeyaan xorriyata qowlka ka qaadaan oo dadka dhex waddankiisii wuxuu dhex joogo dowlad deegaankooga inaad ku dhibaataysaan umaa daaran. Waxaad u dhaaratay inaad difaacdaan, waxaad u dhaarateen dadka, dalka, diinta inaad difaacdaan.
Dareyska intaasaad u xidhatay, Ilaahayna uu nagala xisaabtamaya. Wiil yar ood waxa weeyaan xaqdarra ku xidhi, hooye waxa weeyaan dhulkaa joogto ood wiilkeyga ka xidho oo tuurtuurtid, Ilahay kaala xisaabtamaya. Dhallinyarada waxaa sheegaya dowlad deegaanka ciidanka, waana jecel lahay, war baan niga haynaa, waa nila soconnaa, si fiican baad wax u wadaan, laakiin ka fogaada waxa weeyaan qabiil, ka fogaada waxa weeyaan awrkacsiga, ka fogaada waxa weeyaan sallaankan iniga dhiganayo, waxaasoo dhanba ka fogaada. Ninka ku milmo iminka waanu sheegnay, Allahuma ballaqta. Haddaad qaadataanna waa filaahi xamda. Laakiin madaxweyne Mustafe keliya wuxuu dadka ku kabsaday oo ku soo celinaya, keliya wuxuu dadka ku kabsaday waxay ahayd xorriyata qowlka, xorriyata qowlkiina uu la noqday. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, war waddankiinu inagu inaga dhimanayaa, badbaadsada, qabiilla ka fogaada, qaranka qaata, Soomaalinimadu hayni deeqdo, Soomaalinimadu hayni deeqdo, dalku hayni deeqdo, diintu hayna deeqdo, midnimadu hayni deeqdo, walaalnimadu hayni deeqdo. Uu niga badan yahay khayraadkiinu. Oromada intaa la ega waxa weeye, Oromo waxaa la ii sheegayaa magaalooyinkoogii daraad waxaa lasoo sawiray, waan insha Allah inii soo dhigi doonaa. Oromo waxaa la tegey, magaalooyin baa la tegey, degmo dhan bay soo cidlaysay Oromo, tuulooyin dhan bay soo cidlaysay oo lasoo duuboo la yidhi cidba ma dhex joogto, xataa shimbirii baa ka hajiri. War dadkii Oromo ee beerahan lahaa ee xoolahan lahaa halkay tegeen? Ee garowgan lahaa, haruurkan lahaa, ee galleydan lahaa ee halkay tegeen? Ee aalaha sameeyey xaggay tegeen baa ley. Afar bay isku qaybiyeen. Waxay tegeen Jigjiga, waxay tegeen Dirdhaba, waxay tegeen Jabuuti, waxay tegeen Boosaaso, maya ilaa lix bay isku qaybiyeen. Hargeysay tegeen, waxay tegeen Borima. Borima maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla Borima? Bahaashkaa la cunaa. Xoolahoogiina way ka yimaadeen Oromadaas, beerahoogii way ka yimaadeen. Jabuuti maxaa dhex yaalla? Jabuutay tegeen. Jigjiga waxaa way buuxdhaafiyeen, waa Oromo, xarkaa ay soo goosata. Magaalooyin dhan bay ka timid, magaalooyin dhan baa qof la waayey, rag iyo dumarba. Waa degmo dhan oo dadkeygii la waayey, tuulooyin dhan oo dadkoogii la waayey. War xagee tegeen? Jigjigaa yaa laga daba tego, lasoo arkay. Wixii waxa weeye waa shaqaynaynaa leh, hooyooyinka waxa weeye ka qaadanaya bariiska iyo badarkooga ka boob ayaa lasoo arkay. Marka waxa weeye, war waa la idiin soo dhigtay, dhan walba waa la idinka soo dhigtay, dhan walba waxa weeyaan dagaal baa idinkaga socda. Dhul badan baa la qaatood war ka hayn. Waxa weeye ragganna iyagoo lacag bay isku badbaadinayaan, xoolihiinnii cashuurtiinnii way qaadeen, way isku badbaadinayaan, qabiil bay inii irkanayaan. Marka anigu hoos baan ila hadlaya, ka fogaada qabiil. Sallaanka waxa weeye nimanka siyaasiyiinta inii kori doontana ka fogaada. Haddaad hadalkaa qaadataan waa filaahi xamd, haddaad qaadan weydaan waa allaahuma balaqta. Dhalinyarta dowlad deegaanka la hadlaya, please, badbaada iyuu u baahan tahay dowlad deegaanku. Waxaa jirana arka. Waan salaamayaa, salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badbaadu u baahan yahay, ha la badbaadiyo dowlad deegaanku. Haddii la badbaadin waayo mugdi buu galayaa. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullah.